Xiga Maxamed Mataan.
Marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad Maxamed Mataan tahay oo aan magacaaga gudbinay, waxaan ku weydiin lahaa maxaad ku tartamaysaa?
Horta intaan weydiin malaa waxaa ka horeeya gobolkee baad ka socotaaba ayaa ka horreysay.
Haddaad noo kala horraysiisana waa suukaaya mid waan kuu soo wadnay.
Horta waxaan ka socdaa caasimadda Hargeysa, gobolkama socdo. Magaala madaxdii Somaliland baan ka socdaa, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga Hargeysa. Waxaan ku tartamayaa, anigu ma heeso mana gabiyo, majaajilo kale ma aqaano, laakiin hibe Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wariyayaasha oo kale aan codkooda sameeyo. Waxaan markaa samayn lahaaba aan ku tartamaya codadka wariyayaasha qaar ka mida BBC da iyo siyaasiyiinta qaar maanta, qaar horena waan iga soo bandhigay, haddaan doonana waan ku celin doonaa haddii laga codsado.
Waa tahay, waa hibo gaara, nasiibkaagaan kuu rajaynaynaa.
Ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan maanta idiin soo mateli doonaa waa Xasan Bariise, Cabdirasaaq Cashe Catoosh, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Samaale. Afartaasaan maanta idiin matelaya. Cabdilaahi Yuusuf baan idinku horreysiinaya. Waxaan idiin sheegahayaa adeerow in magaaladii Muqdisho lagu noqdaa baa loo baahan yahay, in wadnaha la gufaystaabaa loo baahan yahay, in magaaladii Muqdisho la tagaayo dadkii wax loo sheego hubka laga dhigaa baa loo baahan yahay. Baarlamaankana waxaan idiin sheegayaa adeer, meesha Nairobi lama fadhfadhiyi karo oo layskama hordi karee, waa in Xamar lagu noqdaa. Kaasi waa Cabdilaahi Yuusuf Catoosh. Dad fara badan ayaa isgubay, dadkan ay ka cabsoonayeen inay gaajo ku dhammaadaan dalkani Uganda. Madaxweynaha dalkani Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay inuu joojin doono baadiriyada doonaya inay dalkani ay dadkooda ku ciyaaraan. Yoweri Museveni wuxuu sheegay ilmaha yaree 9-ka bilood jira ee laga helay kiniisadda albaabkeeda inay tahay wax laga naxo. Baadirigaasina wuxuu sheegay inuu taxaabi doono xabsiga. Kaasina waa Cabdirasaaq Cashe Catoosh. Xasan Bariise. Dagaalada culus ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa shalay markiiba waxay gaadheen 17 xaafadood, xaafadahaasi oo kala ahaa Zanco, Gubadley, Bakaaraha, Afisyoone, Dharkeynley iyo suuqa xoolaha. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan kooxaha maleeshiyada kuwa dowladda Cabdilqaasim Salaad Xasan hogaamiyo, iyadoo dhinaca kale sheegay Maxamed Deere inuu dagaalkaasi isagoo aanu ka mid ahayn. Muuse Suudi iyo Laxawe ayaa sheegay inuu dagaalka ku jiro, uu ku tilmaamay dagaal lagaga safaynayo dad ay soo hogaamiyeen reer galbeedku. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho. Kaasina waa Xasan Bariise. Samaale. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda dalkan markii ay dalkani qabsadeen ee xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay. Waxaanuu sheegay wasiirka maaliyaddu sida tan:
Miisaaniyadda waxaanu ku kordhinay 125 milyan oo dollar. 125-kaasi milyan oo dollar waa wax iska dhaca. Dalkani muu ahayn dal miisaaniyaddiisa waxaa lagu dhameeyey 51 milyan oo dollar. Maantana wuxuu marayaa 295 milyan. Waa wax Ilaahay lagu mahdiyo.
Taasina waxa weeye Samaale. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, inta kalena dib baan u dhiganayaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Joog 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 joog.
Agtayda kaalay, in badan way qosleen inta ku daawanaysaa ee dad badanna luuqdeeda waad keentay.
Tahay, waxaan Maxamedow marka ugu horreysa ku weydiinaya intaanan guddida kuu gudbinin, goormaad hibadan isku aragtay?
Hibada dhowr jeer baan isiri ka hadal. Waxaan isku arkay oo aan bilaabay 1987, 87-kii. Waxaan ku dayin jiray in la odhan jiray Maxamuud Xasan oo BBC da ka hadla iyo Nairobi. Aakhirkii waxay la tagtay inaan BBC da dhammaan wariyaashii aan isku dayo. Iminkana waxaan isleeyahay qolada TV-ga, TV-yada Somaliland ka hadasha iyo kuwa mucaaradka madaxa bannaan dhammaan inay matalo macal idaacadda Hargeysa anigoo ka meeraysan jiray.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Weli madal sidan oo kalea ma ku soo bandhigtay hibadaada?
Meeluu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu fadhiyo oo macshara oo boqolaal kun fadhiya baan kusoo bandhigay, ma halkan oo keliya.
Waa tahay, bal hibadaada waa markii ugu horreysaad soo bandhigtee ama baaqawayab.
Runtii dee ninkan waa mucjiso, waa arkaysaan, cod kasta wuu jili karaa, waana dee hibooyinka looga baahan yahay dadka inay dee isku dayaan. Iminka markaad eegto taariikhdii uu bilaabay, Iyo intii dee uu soo waday hawshan, waxaad arkaysaa inuu waqti badan kaga baxay. Marka aad buu wanaagsan yahay, intaasaan igaga dhanta.
Waa tahay run.
Anigu kolleyto waxaan leeyahay ninkaasu xitaa inuu heesaaga jili karaan u malaynayaa, dhambaalada un yaanu iigu qaadin maalin dhow.
Weliba aynu guddida hore ugu sii socon.
Waxaan filayaa dee kolley waa la dhamayo, hadalku lama wada dhamaystiri karee. Waa sidaa uu sheegay, laakiin anigu midun baan ka doonayaa Maxamed, sidaa uu ku ballan qaaday, bal weriyayaasha iyaga laftigooda iyo fanaaniintaba inuu galaan doonaya, iyagana codkooda isku dayo inuu keeni karo.
Waa tahay, qiimayntu bal haynoo dambayse. Hurre, maxay kula tahay cododka aad dhagahaaga ku maqashay?
Cawke iyo ma isku dayday weli qolada waaweyn ee Huud iyo Nacabka? Weli qoladaa ma isku dayday?
Abwan, wariyaasha waxaa jira qaar waaweyn sida Siciid Cali Muuse, Yunis Cali Nuur, Maxamuud Xasan Xaydara,
Nimanka
Ku dhufo Yonis iyo
ninkii la odhan jiray Maxamuud Xasan oo kale.
Ha, nimanka.
Ciidamada gaashabuurta NATO waxay sheegeen dagaalkaasi inay sii wadi doonaan, dagaalkaasi oo ay ku sheegeen inay kaga saarayaan maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Muqdisho.
Caadi maaha.
Yoin Siciid Cali Muuse oo kale. Cabdulaahu magaalada Hargeysa waxaa ku wada ciyaaray kooxda Juventus AC Milan, halkaasi oo 3-0 ay ku kala dhaliyeen.
Yunis Cali Nuurna.
Diyaaradaha Maraykanka ayaa waxay ka soo duuleen dhinaca Basifiga, halkaasi oo Ruushankuna uu ka horgeeyey diyaaradaha B-99 loo yaqaano.
Aad buu mahadsan Maxamed. Weliba tartamo badan oo kalena way u hadhsan yihiin. Waan filayaa wax badan oo kalena inay codkiisa ku duugan yihiin weriyaal iyo cid kasta oo mas-uuliyiin ahba. Guddoomiye, adigay ku maraysaa.
Waad mahadsantay. Magaca naanaystiisana Maxamed waxaa la yidhaha Siyaaro.
Siyaaro.
Ku magac dheeriyey. Waxaa keliya kugu dhiirigelinayaa kooxaha dambe ee aad canjili doonto inaad hadalka yaro kordhiso si ay waktigana u buuxiso.
Intaad ka xafiday macnaha.
Intaad ka xafido ama aad adigu sameynaysaba ha ahaatee. Sida kale aad iyo aad ayaad umahadsantay, waad wanaagsantay, khayr baan ku rajeynaya.